Bilaha ugu dambeeya sanadka ee Noofembar iyo Disembar waxay caan ku yihiin qabow saa'id ah oo laga dareemo waddamada ku yaala cidhifyada waqooyi iyo koonfur ee dhulbadhaha. Somaliland oo ku taalla cidhifka waqooyi ee dhulbadhaha waxaa wakhtigan ka jirta dhaxanta dayradhaafka oo si weyn looga dareemayo. Dadka intooda awooddaa waxa ay wakhtigan iibsanayaan dharka adag si qabowga ay uga gaashaantaan, waxaana goor hore la faaruqiyaa suuqyada si guryaha looga galo qabowga aadka u daran ee jira.
Magacayga waxaa la yidhahdaa Axmed Daar Cismaan. Dhaxantu waxay u jirtaa, waa dhaxantu aad bay u fara badan tahay. Waxaa jiray weliba dad fara badan oo dan yar ah oo aan haysan wax allaale waxay ka xidhaan. Iminka nimankan waad arkaysaa, waxay iibinayaan koodhadh kuwan oo kale ah ay $1 siinayaan. Marka wallaahi aad bay uga badan tahay dhaxamihii hore ee dhici jiray. Marka way ka duwan tahay tii hore aan anigu laftaydu dareemi jiray, aan arki jiray. Iminka aad bay dhaxanta, waxaan ku qiyaasayaa micnaha cimiladii oo anigu waxaan kacaa 4:30 habeennimo, markaasaan shaqada bilaabaa oon baxaa. Dee gaadhiga aan wato waxaan arkaa isagoo biyo fadhiyaan. Marka wallaahi maan dareemi jirin berigii hore, aad bay markaa uga duwanta tani.
Mawduucan dhaxanta iyo Hargeysa, ugu horreyn waxaanu lafteeda odhanaynaa dhaxanta waynu Ilaahay baynu ugu mahad celinaynaa oo wakhtiga kulka iyo qabowgaba Ilaahay baa keenay, waynuna ugu mahad celinaynaa. Waa wakhti runtii aynu filaynay, sida aynu la barannay Ilaahay uga barannayna waxa weeyaan wakhtiyadan oo way dhacdaa dhaxantaasi. Waxaynu markaa samaynaynaa kow sidaynu uga gaashaaman lahayn dhaxantan ee aanay dhibaato ugu yeelateen ama dhaawacyo damage cid aanay xanuunno uga qaadeen dadku. Waa wacyigelin, dhinaca wacyigelin bay ka noqonaysaa. Laba, qolada kale ganacsatada ah dhinac waa fursad ganacsi oo fursad ganacsi bay u tahayoo dee waxay keenayaan agabkii waxa weeyaan dhaxanta. Dhinaca labaadna farriin kaleynu u diraynaayoo dee inay dadka masaakiinta u jebiyaan oo aanay ku qaaligaraynin oo jaaniska aanay ka faa'iidaysanin yaa oo ay ganacsaduhu waxa weeyaan waa qof muhiima, bulshadana meel muhiimu kaga yaallaa.
Dhaxantu yay saamaysay marka xaggan laga eego dadka ay aadka u saamayso, dadku ma ku kala duwan yihiin saameynta mise waa ka sameyn yihiin?
Absolutely haa, waa ku kala duwan yihiin. Waxay aad u saamaysay oo u nugul oo vulnerable u ah dadkii danyarta ahaa ee aan haysanin hoy ay ka galaan, ee aan haysanin waxa weeyaan waxay kaga gaashaantaan oo koodhadh iyo wax la midka ah. Dadkaasaa aad ugu nugul. Markaa dadka ayaga hal farriintaynu bulshadeenna u dhex marayna waxa weeyaan in lala socdo oo la ogaado, la caawiyo xukuumad ahaan iyo waxa weeyaan iyo shacab ahaan iyo ganacsato ahaanba, in cid waliba qoyska ku dhow ay aad intay caawin karto caawiso.
Barnaamijka muuqaalka nolosha ee Saab TV oo toddobaadkan aanu ugu kuurgeli doono sida magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland looga dareemayo dhaxanta wakhtigan dhacaysa, waxaanu si gaara diiradda ugu saaraynaa dadka u nugul ee dhaxantu ay sida gaarka u saamaysay, dadka dhimirka wax ka qaba iyo carruurta darbijiifka ah ee horeba ugu dayacnaa magaalada ayaa ka mid ah qaybaha bulshada ee debadda uu ka helay qabowga daran ee wakhtigan laga dareemayo gudaha Somaliland. Saacaddu hadda waa 10kii habeennimo oo buuro ah, dhaxanta Hargeysa oo aad u qabow. Waxaanu taagannahay bartamaha Hargeysa, kasoo horjeedka Bankiga Dhexe ee Somaliland. Waxaanu doonaynaa inu kurgallo xaaladda carruurta derbijiifka ah ee magaalada Hargeysa oo halkan ku sugan oo habeenkii oo dhan halkan ku darxumaysan oo ku durufaysan oo dhaxantu ku hayso. Daawadayaal, sidaad arkaysaan, waxaa inoo muuqda carruur ubadahoo yaryar oo dhaxanta dhacaysana aan la qiyaasi karin digrigeeda, haddana halkaa habeenkii waagu ugu baryayo oo joogo. Iminka iyagoo hurdo baanu nimi oo isku dayay inay jiifsadaan, laakiin waxaan doonaynaa inaan iyaga waraysanno oo aanu eegno in xaaladooda ay nooga warramaan.
Magacayga Maxamed Cabdillaahi Xasan.
Maxamedow, halkan baad habeenkii hoyataan, bal ka warran xaaladdiinna.
Xaaladeedu wallaahi dee xaaladeedu ma fiican. Xaaladeedu waxaan ku fiican dee meelaan busto ma haysano, kartoomaan ku seexanaa. Cawdaa maanta nin bana siiyey dhaxamahaasaan iska seexanaa. Dee cid dee wax noo qabatana Ilaahay wax qabtay dama haysano. Dee walaalayaga muslimka waxaan ka codsanay wax noo qabtaan. Dhaxamo aad u jiraan, way jiraan.
Qaar ay feedhuhu xanuunayaan, qaar ay dhaxan ku dhacday, qaar ay dee xanuunsanayaan, qaar nabaro ku yaalaan jiraan. Dowladda cusub ee soo dhalatayna waxaan ka codsanaa inaanay saa nugu ilaabin, ay wax noo qabtaan ayaan ka codsanaa dowladda cusub. Madaxweynaha saasaan ka codsanaa inaanay dowladda aanayna iloowin, aanan dee shabaab soo koraysaanu nahay. Qaar ay dee kibir maahayba, qaar ay danyar iyo qaar hooyada aabahood kala tegeen, qaar ay dhinteen. Walaalayaal, waa noocaa dee maadaama saan nahay, Ilaahay waan saa ka barnay inuu naga saaro, laga saa nugu ogaadan lehnayn anagu waxaana ilaabina dhaxan.
Habeenkii ma gamcadaan mise saa soo sidee bay xaaladii noqotaa habeenkii marka xilligan dhaxantuna aad bay qabowdahay?
Dhaxantu aad bay qabowdaa, baraf baa saa soo daata ilaa salaada hore. Cid waxna siisa, quraac naga bixisa mayno. Sidii maanta aan ku taaganay anugu waan gaajoonaya, waxaan wax siisana ma haysano. Dhaxamahaasaan taaganay, maruu nina dilo amba qofna dilo amba biyo nagula shubo magan wax weydiisano qof amba qof dee na taakuleynaysa ma haysano. Wax dalisa ku xashanana na taakuleeyo.
Subaxdii imsada ka toostaa?
Waxaan ka toosnaa dee ilaa waxaan ka toosnaa lixdan ka toosnaa. Markuu dee ninkii lahaa meesha u yimaado ayuu naga kiciyaa.
Daawadayaal, sidaad aragtaan ubadkani waa derbi jiifka. Xaaladooda waxaa ka warrami kara ama dareemi kara un qof hadda xilligan halkan taagan ama xilliyada ka dambeeya dhaxanta dareemaya jirta. Mid ka mid ah noo warramay, laakiin inta kale noomay warramin. Ma dhamma baan u maleynayaa oo qaar ka badan oo kalaa maqan. Ma intanun baa tihiin mise qaar kalaa maqan?
May, waa qaar kalaa maqan. Ilaa gebi marka intan halkan ku seexata waxaana dhowr iyo 40, laakiin gebi marka la isku wada tiriyo waa 110 qof. Halkana waxaan ku seexanaa 20 qof. Kuwa kale dee meelahaasay iskaga balanbale, iskaga darxumanaya, hadda iska joogaan. Aa alaabtan dee meel baan dhiganaa, meel yar intaan jawaan ku gurano ayaa meel dhiganaa.
Haddaba muxuu yahay qorshaha xukuumadda Somaliland, gaar ahaan wasaaradda arrimaha bulshada oo u xilsaaran wax ka qabashada baahiyaha kala duwan ee bulshada? Agaasimaha waaxda arrimaha bulshada ee wasaaradda shaqogelinta, qoyska iyo arrimaha bulshada, Filsan Xuseen Khaliif, ayaanu ka wareysanay arrimahaasi.
Haddaan kaaga waramo xaaladda caruurta, walahi waxaynu ku jirnaa waqti dhaxan ah oo dadkii hoyga lahaa ee ay qarqarayaan oona dibaddiiba la socon karaynin, gudihiina lagu jiri karaynin. Xaqiiqatan waan dareemi karnaa ilmaha dhaxanta jooga ee aan haysan huy amase funaanad uu ka xidho dhaxanta. Haddii aan kaaga waramo, anagu waxaanu gacanta ku haynaa ilaa 120 caruur ah oo ku jirta xarunta Maxamed Mooge. Maalmo dhaweydna caruur badan baa dib ugu soo xerootay xarunta, iyagaaba soo buuxdhaafiyey intaana loo tegin bin la doonin oo dhaxamihii kasoo yaacay. Waxaa noo qorshaysnaa oon maalin dhaweyd baan wasiirka cusub Marwe Hinde ka wada hadlaynay sidii caruurtan kale dibadda jooga aanu meel ugu qorshayn lahayn lagu xareeyo, haddii aanu kuwa ku cidhiidhin lahayn iyo haddii aanu meel kala geyn lahaynba, sidii aanu xataa xaaladooda dee maadaamay dhaxamo aadi jiraan aanu bal at least xataa inaan funaanad ugu geyno. Ha walaal.
Waa tahay, anaku barnaamijkan xalay ku kuurgalnay, waxaan u tagnay caruur derbi jiif ahoo meel cidla ah jiifa oo waxa la yahay hoodaan aanay jirin. Kuwaasoo kale muxuu qorshihiinu yahay ku aadan caruurtaas?
Walaal, wasaaraddu beri dhaweydna olole bay qaaday ay caruurtaasi ay dhar ugu geysay, laakiin haddana kama daba hadhayno har iyo habeen. Waa mas-uuliyadeeda oo wasaaraddani waxay u shaqeysaa dadka nugul, bay qaranka uga xil saaran tahay. Marka insha Allah biidnillaah waxaa nooga qorshaysan inaanu bal caruurtaa u kuurgalno, aanu xaaladooda soo ogaano, insha Allah wixii aanu la qaban karnana inaanu la qabano biidnillaah.
Waxaa jirta xarun caruurtan loogu talagalay oo ku taala Maxamed Mooge. Xaruntaa bal iyada warna waxa xaaladeeda guud naga waran.
Walaal, xaruntaasi waxaa ku xareysan, sidaan kuu sheegay, caruur ilaa 120 caruur ah. Caruurtaasi waxay helaan quutul daruurigooga, qureecdooda, qadadooda, cashadooda, nusu saacahooga, waxbarasho bay haystaan. Waxay tagaan dibadday xataa xarunta uga baxaan, iyagaa dib iskaga soo noqda xaruntii, dib ugu soo noqda. Imikadan dhismaa ka socda xarunta oo dhismayaal baanu ku kordhinaynaa, sida iskuul oo kale, meel ay ku cunteeyaan oo kale. Xarunta waxaa ku dhex yaala masaajid baa ugu dhex yaala.
Dumar tarbiyadeeye baa jooga. Caruurtaasi waxay ku sugan yihiin xaalad fiican, laakiin maahan yacni dad waxayna ku filnayn caruurta dibadda jooga oo dhan, oo de waa xarun kooban.
Waatay, xaruntu waa xarun dawli ah oo dowladda hoos timaado oo dowladdu maamusho. 120 baad igu tiri qof baa loogu talagalay inay qaado. Miyaa laga ballaadhin kari waaye 120 qof, maadaama carruurta darbijiifka dayacani ay 120 iyo boqolaalba ka badan yihiin? Miyaa laga ballaadhin kari waaye bay kula tahay?
Walaal, horta way noo qorshaysan tahay inaanu ka ballaadhino. Marka arrinkaasi kolley waa arrin dowladda u yaala imika, laakiinse 120-ka caruura bay xaruntani qaadaysaa. Laakiin biidnillaah qorshaha way noogu jirtaa. Kolley dowlad cusub baa dhalatay. Dowladdii hore 120-kaasay kafaalo qaaday, ay quutal daruurigoogii bil walba miisaaniyadda ugu jirto, bil walba loo soo qaadaa. Marka dowladda cusubna insha Allah waxaan ka rajaynaynaa iyadana intaa iyo in ka badan inay qabato.
Way Filsan, waxaa la sheegayaa dee miisaaniyad bay ka qaadataa xaruntaasi oo miisaaniyad ba dowladda ugu tala gashay. Dowladda hoose ee Hargeysana dabcan waxaa la sheegayaa in iyaduna kab ay siiso. Marka miisaaniyadda la eego aanu qiimeynay, dee lacagta ku baxda waa lacag kafeyn karta xaruntii oo ama dhismahoodii hala qurxiyo ama nadaafadii hala hagaajiyo. Sideedii in loo maamulo miisaaniyaddaasi ma kula tahay adiga?
Walaal, waa su-aal wanaagsan. Ha, sidii loogu talagalay ayaa loo maamulaa. Kabkii yaraayay dowladda hoose siin jirtay iminka sanadii 8 bilood maanaan arag, laakiin kulli waa lacag ku ururto, waanu kasoo qaadi doonaa biidnillaah. Laakiin miisaaniyadda dowladda ugu jirta sideeda bay caruurtaasi u gashaa, si transparent ay u baxdaa, process bay martaa. Hal qof keliya xataa ma saxeexo qof, ilaa iyo waxay martaa agaasimaha guud, anigoo agaasimaha arrimaha bulshada, qaybtii adminka, xisaabiyihii, xaruntii soo dalbanaysa. Marka yacni process bay martaa. Marka sidii loogu talagalayna maamulkeedu wuu u dhacaa.
Maadaama xilli qabow oo dhaxani ay jirto, dayac badan in carruurta uu ka muuqdo, qorshihiina caadiga ah ee ah carruurtaas in meelahooda loogu tago oo ama meel lagu xareeyo, meel lagu ogaado, ma jira qorshe aad hadda idin degsano aad ku dhaqaaqi kartaan?
Walaal, haa, wasiirku markii ay noo timid waxyaabahaanu kala hadalnay, weliba special anigoo aan kala hadlay ayay ka mid ahayd. Waayo dee bulshadan dayacanaynu nidhi annagaa ka mas-uula, dee mas-uuliyad baa naga saaran, Ilaahayna subxaana watacaala uu nagala xisaabtamaya. Marka wasiiradii way naga yara mashquushay, seminaar baa uga furan hotel wasiiradii oo dhan ku jiraan. Laakiin biidni illah markay iminka soo baxdo halkii baan kasii anba qaadaynaa sida ugu dhaqsaha badan lana biidni illah carruurta dhaxanta waa looga gaarhaya insha Allah.
Sidee bay kula tahay walaal Filsan, sidee bay kula tahay in carruurtaas dayacan ee u nugul dhaxanta, kole dadkii dhimirka qabeen ee dhimirka ka xanuunsanaya way jiraanoo suuqyada iyaguna ku dayacan oo xilliga dhaxantu hayso, sidee bay kula tahay in lagu gargaari karo dowladda keliyaba maahee bulshada oo dhan ugu gargaari karto, wax loogu qaban karo?
Walaal, waa su-aal fiican. Horta caruurtani waxa ku jira agoon, caruur aan lahayn hooyo iyo aabbo toona, caruur dooxyada jiiftay oo darbi jiifoo dooxyada laga soo arooriyey oo aan helin barbaarintii dhalaanimo. Waxaa ku jira caruurtan caruur ay qoysaskoodii kala tegeen, hooyadii iyo aabihii ay kala tegeen. Waxaa jirta caruur ay waalidka qaarkood ay ku yidhahdeen noo soo shaqeeya, oo maxaa la yidhaahdaa, ama baalashle oo noqdo ama inantii yareed meel soo masax layidhi. Kadibna markii ay waalidkood ay ku celin kari waayeen, cabsooday inay gurigoodii ku noqdaan in la dilo. Kadibna caruurahaasi dhammaantood kuwaa soo baxay, annagu qaar intaan kuu sheegaya imika ee xarunta ku jirta maaha ee kuwaa kale kolleyto waxaan rajeynayaa inaan imika waxaa jirta baa layidhi meel ku dhex taalla dooxa oo hangar weyna way seexdaan inamadu. Waxaa laga qaadi jiray baa layidhi 2000 oo xaaladoodaanu kuurgalay. Waxa laygu yidhi imika intan dhaxanta 4000 baaba lagaga dhigay, yacni si ay qasab dee yacni lawa dhaxan baa dhacaysa ay 4000 iskaga bixin karaan, haa, baahidii looga faa'iidaysto. Marka waxaan rajeynayaa insha Allah biidni illaah inaan tallaabada ugu horeysa aynu qaadno, aan meeshaa xataa kasoo qiimeyno, soo eegno meelay seexan karaan ma tahay, meel dhaxanta ka celin karta ma tahay. Haddii ay noqoto inay dowladduba ka bixin karto lacagtaasi insha Allahu biidni illaah, haddii kale inaanu meel geyno ay seexdaan oo kale. Kolley maxaa la yidhaahdaye waanu ka tashan doonaa madaxda wasaaradda biidni illaah.
Marka sidee bay kula tahay, su-aashan ku weydiinay waxay tahay, si da ugu muhiimsan, ugu fudud ee dadka loogaga jawaabi karo hangarkan oo kale marka laga tago, ma dowladda keliya ku filan mise baaq kalaa jira?
Maya, kolley dowladdu kuma filna. Dowladdu xaruntaasay u dhistay imika already oo diyaar u ah. Waxaanu samayn doonaa insha Allahu inaanu weliba inta dhaxanta aanu isku cidhiidhino oonu caruuro badan soo xareyno. Laakiin waxaan baaqu dirayaa cid kasta oo muslin ah oo haysata, cidaan haysan baaq uma dirayo, inay caruurtaas ubadkoogay la mid yihiin inay soo caawiyaan ganacsatada, hay-adaha islaamka ah ee maxalliga, hay-adaha aan muslimka ahayn ee caalamigay nala jooga, dhammaantoodba baaq baanu dirayaa. Waxaan leeyahay caruurtaasi hala soo caawiyo, at least bal dhaxantaa cuntadoodii qaar baaba hudheelada dee hambada kasoo cuna oo doonta, laakiin dhaxantaasi in laga soo xareeyo, xataa ammaankoogii baan sugnayn bade qof wadadaa seexanaya dhibaato wax kastaa ku dhici karaa. Caruurta yar naqnaqa, niman waaweyn oo gaangiisa baa dili karaa. Marka bal in caruurta loo soo gurmado ayaan leeyahay, ayaan baaqaasaan u dirayaa walaal.
Waxaad ii sheegtay carruurtan inay ku jiraan agoomo aan hooyo iyo aabba toona lahayn ama aabbala. Xarun baa jirta iyaduna la yidhaahdo Kuwait Charity oo agoonta loogu talagalay. Haddaad wasaaraddii tihiin shaqada iyo arrimaha bulshada, miyaanay ahayn in qaybo ka mid a haddii xaruntaasi idin qaadi weyday wixii agoona inaad ku wareejisaan xaruntii charity-ga? Suuragal miyaan ahayn?
Walaal, waa su-aal fiican. Xarunta Kuwait Charity xidhiidh fiican baanu leenahay. Caruurtan halkan nagula jira wayba sometimes waqtiyada qaarkood naga caawiyaan. Way tahay oo waa muhiim inaanu imiga arrinkan kala tashano, waa arrin muhiima. Laakiin imikaba waanu transfer garaynaa mararka qaarkood caruurta agoonta ah, waanu u gudbinaa. Laakiin waxaan rajeynaya insha Allah inaanu ka wada tashan doono hawshan dhaxanta imika soo dhacday. Iyagoo keliya maaha, waxaa jira meelo badan oo caruurta lagu xanaaneeyo agoomaha ah. Marka biidnillaah go-aan degdega kolley imika anigu de halkan go-aan ka sheegi maayo, laakiin waanu ka tashan doonaa biidnillaah, dib baananu insha Allah idinka soo sheegi doonaa.
Ugu dambeyn Filsan, mar kale anoo fursad ku siinaya, haddaad fariin u diraysid bulshada iyo dowladda iyo cidday khuseysaba si loo caawiyo carruurtan darbijiifka ah ee tabaalaysan ee xilligan dhaxantana u sii nugul, waxaan jaanis baan ku siinaya.
Waad ku mahadsan tahay jaaniskaad mar labaad i siisay. Waxaan halkan baaq uga dirayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaan leeyahay Ilaahay xilka cusub ee aad qaaday Ilaahay ha kugu asturo. Dadkaad mas-uuliyaddooda qaaday waxaa ka mid ah dad aan lahayn hooyo iyo aabbo toona, dad waaweyn oo aan lahayn ubad, dad agooma ah, cid walba iskugu jira. Marka madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland anigoo fursaddan ka faa'iideysanaya waxaan leeyahay madaxweyne, dadka ku doortay waa dadkaas, dadkii ku doortay waa dadka dooxyada jiifa, dadkii ku doortay waa dadka IDP-yada ku dayacan. Imikadan halkan Mansoor waxaan kaga jiray meeting ku saabsan dadka IDP-yada ah, yacni barakacyaasha. Yacni xaqiiqatan haddaad xaaladooda u kuurgashid aad baad uga naxaysaa. Meelaha IDP-yada qaar baan iskuulle haysan, qaar baan suuliye haysan, qaar baan quutal daruurigii aan haysanin. Marka waxaan leeyahay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, kolley waan hubaa inaad hawshan dee Ilaahay ha kugu asture kasoo bixi doontid, laakiin waxaan leeyahay madaxweyne, dadkaasi hoos u eg xaqiiqatan. Waxaa kaloon baa ku dirayaa culimada. Waxaan leeyahay culimaadiinka masaajidada oo kale inay dadkaasi ay dee ay dadkii kala hadlaan, inay dadkaasi caawiyaan, inay iyaga laftoodii wax usoo ururiyaan ama funaanado ama bustayaal ama ay dee meelba geeyaan caruurtaasi. Caruurtu keliya maaha, dadkii dhimarkiiba ku jira iyaguna maskaxda ka xanuunsanaya, iyaguna dhaxamahaasi dee meelay ka galaan aan haysan. Marka iyagana baaq baan u dirayaa hay-adaha islaamiga, mar kale baaq baan u dirayaa hay-adaha maxalliga iyo dhammaan cid kasta oo wax haysata oo Ilaahay dartii wax u geysanaysa. Waayo adduunyadu maanta oo keliya maaha, adduunku waa iska 4 cisho, wuu kooban yahay. Waxa aad haysatid inaad kasbanaya in kaleba Ilaahay subxaana watacaala baa og. Marka waxaan leeyahay walaal, intaad xaggaaga dambe wax dhiganaysid, eeg walaalkaaga maskiinka ah ee gaajoonaya ee dhaxantaa dhacaysa iyo hanfidaasi ay haysato.